Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada Waayo Arag Forex. Waa anigoo Cabdirasaaq Faaraxa. Muuqaalkeennan maanta oo ah casharkii shanaad ee casharadeenii basic-ga ahaa, waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: waa maxay lot size-ku, intee ayuu u kala baxaa lot size-ku, iyo qodobkeenna ugu dambeeya oo noqon doona lot size-ku qiimaha uu pip ahaan ku leekaanayo. Aynu bilaabano. Waa maxay lot size-ku? Mid ka mid ah kelmadaha inta ugu badan kugu soo noqnoqon doonaa ee forex-ka sida joogtada ah aad u isticmaali doonto waxaa ka mid ah lot size. Markaad sarif ama trade maalintii gasho, trade-ka aad gashay inta uu qiimo ahaan leekaan doono ayaa waxaa loo yaqaanaa lot size. Si kale haddii aan u dhigo, lacagta akoonkaaga kugu jirtaa inta aad ugu tala gashay inaad halkii pip-ba faa'iido ama aad khasaarto ayaa waxaa loo yaqaanaa lot size. Intee ayuu u kala baxaa lot size-ku? Lot size-ka waxaa loo qaybiyaa saddex heer oo kala duwan, waxaanay kala yihiin standard lot, mini lot iyo micro lot. Mid kaloo afraad ayaa soo raaca oo loo yaqaano nano lot, balse inta badan kaa lama isticmaalo, kaana waan iska dhaafi doonaa oo sharaxi mayno. Saddexdaa lot size ka ugu yar waxaa loo yaqaanaa micro lot, waxaanu ka bilaabmaa 0.01 ilaa 0.09. Lot size-ka ku xigana waxaa loo yaqaanaa mini lot, waxaanu ka bilaabmaa 0.1 ilaa 0.9. Ka ugu weyn waxaa loo yaqaanaa standard lot, waxaanu ka bilaabmaa 1 ilaa iyo wixii ka weyn. Haddaba lot size-ka aad isticmaalaysaa waxa uu ku xidhan yahay hadba lacagta aad haysato. Lot size-ku mar kasta oo uu weynaado, qiimaha pip-ka ayaa weynaanaya. Mar kasta oo uu lot size-ku yaraadana, qiimaha pip-ka ayaa yaraanaya. Micro lot-ka waxaa badanaa isticmaalaa dadka ay akoonkooda ugu jirto $100 ilaa $1000. Mini lot-kana waxaa badanaa isticmaalaa dadka ay akoonkooda ugu jirto $1000 ilaa $10,000. Standard lot-kana waxaa badanaa isticmaalaa dadka ay akoonkooda ama koontadooda ugu jirto 10,000 ilaa 100,000 iyo wixii ka badan. Lot size-ku qiimaha uu pip ahaan kuu leekaanayo. Si aad u xisaabsato lot size-ku qiimaha uu pip ahaan kuu leekaanayo, qaacidadan raaca. Lot size kasta oo aad haysato ayaa waxaad ku dhufanaysaa 10, waxaana kuu soo baxaya qiimaha pip-ka. Tusaale ahaan, haddii lot size-kaagu yahay 0.01, waxaad ku dhufanaysaa 10, waxaana kuu soo baxaya in halkii pip uu qiimihiisu noqonayo 10 senti. Haddii aad trade ku gasho lot size ah 0.01 oo aad doonayso inaad ogaato intay 100 pip qiimihiisu kuu noqonayso, waxaad samaynaysaa 0.01 ayaa waxaad ku dhufanaysaa 10, waxaana kuu soo baxaya qiimihii pip-ka oo ah 10 senti. 10-kaa senti ee kuu soo baxay ayaa waxaad ku dhufanaysaa 100-kii pip ee lacagtu ku dhaqaaqday ama aad rajaynaysa inay kuu dhaqaaqdo. Markaa 10 senti markaad 100 pip ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa $10. Taa macnaheedu waxa weeyaan, lot size ah haddii aad gasho 0.01 oo lacagtaasi ku dhaqaaqdo 100 pip, lacagta aad ka rajaynaysaa waxay ku noqonaysaa $10. Markaad micro lot 0.01 ah isticmaalayso, halka pip qiimihiisu wuxuu kuu noqonayaa 10 senti. Markaad lot size mini ah oo 0.1 ah isticmaalayso, halka pip wuxuu kuu noqonayaa $1. Markaad lot size micro ah oo hal ah isticmaalayso, halka pip wuxuu kuu noqonayaa $10. Aynu eegno shaxdan hoose. Shaxdani waxay kuu sheegaysaa micro lot size-kii qaybihiisii kala duwanaa, qiimaha uu halkii pip-ba noqonayo markaad micro lot size-yada kala duwan aad isticmaasho, iyo pips-ka kala duwan ee aad isticmaalayso qiimaha uu midkiiba noqonayo. Halka pip qiimihiisa waxaad ku soo saaranaysaa lot size-ka oo aad ku dhufatay 10. Haddii aad isticmaalayso lot size 0.01 ah, waxaad ku dhufanaysaa 10, waxaana kuu soo baxaya qiimaha pip-ka, waxayna noqonaysaa 10 senti. 0.03 haddaad isticmaasho, waxaad ku dhufanaysaa 10, waxaana kuu soo baxaya 30 senti. 30-kaa senti waa halkii pip qiimihiisa. Pips-ka kala duwan ee aad hesho, 10 pip, 30 pip, 40 pip, 50 pip, 100 pip, pips kastana sidaas ayaad kusoo saaranaysaa. Mini lot-kuna waa sidaasi oo kale. Halkan waxaa ku yaala lot size-ka qiimihiisii, halkii pip intuu noqonayo, pips-ka kala duwan intuu halkan ku noqonayo. Standard lot-kuna qaabkaas oo kale ayaad u xisaabsanaysaa.
Lot sizeka aad halkii tradeba gelaysaa waxa uu ku xidhan yahay lacagta aad adigu haysato. Casharadeenna dambe ee aan kugu bari doono money managementiga, waxaan si buuxda kuu bari doonaa lacag kasta lot sizeka ku habboon ee aad la geli doonto. Casharkeenna maantuna intaas ayuu ku dhan yahay. La sii wadaag asxaabtaada si ay muuqaalkan uga faa'iidaystaan. Like na saar fiidiyowgan haddii casharkani ku anfacay. Fikirkaaga iyo feedbackgaagana igula wadaag qaybta commentiga. Tan iyo casharkeenna kan xiga, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.